Heshiiska dowladda Iiraan kula soo wareegayso 48 diyaaradood oo nooca Su 35 oo ay la gashay dowladda Ruushka wuxuu ka mid yahay heshiisyada ugu waaweyn ee dhinaca militariga ee tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay ay samaysay Iiraan. Iiraan oo muddo dheer xayiraado culus ka saarnaayeen dhinacyada hubka iyo qalabka casriga ah ee militariga ayaa hadda u muuqata inay xornimo buuxda u heshay inay si toosa ula macaamisho quwadaha waaweyn ee dhinaca hubka, gaar ahaan Ruushka oo isagu dadaal ugu jira inuu sii ballaadhiyo saameyntiisa militari iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Diyaaradaha Su 35 waa kuwo ka mid ah diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan uguna awoodda badan ee Ruushku farsameeyo. Waxay leeyihiin xawaare aad u sarreeya, nidaamyo awood leh oo la tartami kara nidaamyada adduunka ugu horumarsan, iyo farsamooyin dhanka duulista iyo weerarka ah oo aad u horumarsan. Waxay awood u leedahay diyaaraddan inay duusho masaafo dheer iyadoo xambaarsan hub culus oo kala duwan, taasoo ka dhigan inay tahay diyaarad ay haystaan dalalka doonaya inay ka hortagaan weeraro ballaaran oo kaga yimaada cirka ama ay fuliyaan duulaano qoto dheer. Marka la eego dhanka istaraatiijiyadda, haddii Iiraan ay hesho diyaaradaha Su 35, waxay heli doontaa awood ay kaga hortagi karto duqeymaha cirka ee kaga imaan kara Israa'iil ama xulufada Maraykanka ee gobolka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in heshiiskan uu imaanayo xilli Ruushku uu wajahayo cadaadis caalami ah oo la xiriira dagaalka Ukraine, taasoo keentay inuu raadiyo isbaahaysiyo cusub oo dhaqaale iyo militari. Dowladda Iiraan oo hadda ah dal ka mid ah kuwa sida adag u taageera siyaasadda Ruushka, waxay noqonaysaa saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u ah Ruushka, gaar ahaan marka loo eego suuqyada hubka iyo iskaashiga militariga ee gobolka. Gabagabadii, heshiiskan Iiraan iyo Ruushka ee ku saabsan diyaaradda Su 35 wuxuu ka turjumayaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda militari ee labadan dal. Waxaa muuqata Iiraan inay si cad u muujinayso rabitaankeeda ah inay noqoto awood ciidan oo gobolka ka jirta iyadoo kaashanaysa Ruushka. Haddii qorshayaashaasi hirgalaanna, waxay noqon kartaa mid bedeli karta xisaabta xagga awoodaha militariga ee Bariga Dhexe sannadaha soo socda. Heshiiskan ayaa la rumaysan yahay inuu ku kacay qiimo dhan 6.5 bilyan oo dollar, taasoo muujinaysa in Iiraan ay si dhab ah ugu heelan tahay inay horumariso awooddeeda cirka. Qiimahan aadka u sarreeya wuxuu sidoo kale tilmaamayaa inuu heshiiskan yahay mid ka kooban agabyo iyo adeegyo kale oo dheeraada, sida tababar, dayactir, qalab kayd ah iyo suurtagalnimada in Ruushku siiyo Iiraan taageero farsamo iyo mid istaraatiiji ah marka ay diyaaradahaasi si buuxda uga mid noqdaan ciidamada cirka Iiraan. Inkastoo Iiraan ay muddo dheer raadinaysay awoodo ay kula tartanto xulufada reer galbeedka ee gobolka, gaar ahaan Israa'iil iyo Sacuudiga oo haysta diyaarado casri ah sida diyaaradaha F-15, F-16, F-35, haddana helitaanka Su 35 waxay Iiraan ka dhigi kartaa mid leh karti iyo weliba kaaraan xagga awoodda cirka. Diyaaradda Su 35 waxay awood u leedahay inay la tartanto diyaarado badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan marka ay si buuxda u isticmaasho nidaamyadeeda casriga ah iyo isgaarsiinta elektarooniga ah ee diyaaraddan ku rakiban, iyo weliba nidaamyo kale oo iyaguna caawinaya duuliyaha. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la xuso in heshiiskani uu yimid xilli dowladda Ruushku wajahayso cadaadis weyn oo caalami ah, gaar ahaan tanii markii uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine dabayaaqadii 2022-kii. Cunaqabataynta reer galbeedka ayaa sababtay in Ruushku raadiyo xulufo cusub iyo suuqyo cusub oo hubkiisa uu ka iibiyo ama ka soo dejisto. Iiraan oo iyadu muddo dheer ka mid ahayd waddamada cunaqabataynta ay ragaadiyeen, waxay u muuqatay xulasho dabiici ah oo Ruushka kula macaamili karto iyadoo aan laga baqayn cawaaqib siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo culus. Taas waxaa daliil u ah in labadan dal ay horaantii sanadkii 2023-kii bilaabeen wadahadallo ku saabsan iskaashi milatari oo dhinacyo badan leh, taasoo markii dambe horseeday heshiiskan. Dalalka reer galbeedka ah ayaa heshiiskan walaac ka muujiyey. Israa'iil oo iyadu si gaara ula socotay dhaqdhaqaaqa Iiraan ayaa muujisay cabsi ah in diyaaradaha Su 35 ay si weyn u bedeli karaan awoodda hawada ee gobolka, taasoo keeni karta in la bilaabo tartan cusub oo hub uruursi ah. Dhinaca kale, heshiiskani waxa uu si weyn uga farxiyey taageerayaasha nidaamka Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo muddo dheer u arkayay in awoodda cirka ee dalka ay tahay mid la haybsoomo ama la barbar dhigo dalalka kale ee gobolka. Helitaanka 48 diyaaradood oo Su 35 ah waxay u muuqataa inay sare u qaadayso kalsoonida ciidamada cirka ee Iiraan iyo sidoo kale awoodda ay u leeyihiin inay difaacaan hawadooda hanjabaadaha joogtada ah ee kaga imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in heshiiskan uu isna qayb ka yahay iskaashi ballaaran oo dhinaca militariga ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Intii uu socday duulaanka Ukraine, Iiraan waxay si joogtaa u siinaysay dalka Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan nooca Shaahid 136 iyo kuwa kale ee la sheegay in dowladda Ruushka ay u suurtagelisay inay weeraro culus ku qaado kaabayaasha rayidka ah ee Ukraine.
Iskaashiga dhinaca droniska ayaa loo arkaa inuu qayb ka yahay heshiiska ballaadhan ee labada dal iskaga kaashanayaan dhinacyada teknolojiyadda, difaaca iyo istaraatiijiyadda gobolka. Iiraan waxay muddo dheer ku dadaalaysay inay hesho awood ay kula tartanto Israa'iil oo ay u aragto cadowgeeda koowaad iyo weliba dalalka kale ee gobolka. Helitaanka diyaaradda Su-35 waxa uu noqon karaa tallaabo muhiim ah oo Iiraan u suurtagelin karta inay hesho hub iyo qalab casri ah oo ay ku horumarin karto awooddeeda cirka, taasoo saldhig u noqon karta istaraatiijiyadda difaaca ee muddada dheer. Heshiiskani wuxuu sidoo kale saameyn ku yeelan karaa siyaasadda gudaha ee Iiraan. Madaxda sare ee dalkaas waxay heshiiskan u isticmaali karaan inuu noqdo astaan guul ah oo muujinaysa in nidaamka Islaamiga ahi uu weli awood u leeyahay inuu la macaamilo quwadaha waaweyn ee caalamka, xitaa haddii ay jirto cadaadis dibadda ah. Tani waxay kordhin kartaa taageerada gudaha, gaar ahaan marka shacabka lagu qanciyo in heshiiskani uu sare u qaaday difaaca dalka iyo awoodda looga hortagi karo hanjabaadaha Israa'iil iyo Maraykanka. Dhinaca kale, heshiiskani wuxuu noqon karaa mid sii xoojiya xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. Labada dalna waxay isku arki karaan inay yihiin xulufo militari oo ka hortagaya saameynta reer galbeedka. Ruushku waxa uu doonayaa inuu helo saaxiib aamin ah, halka Iiraan ay doonayso inay hesho taageero militari iyo mid istaraatiiji ah si ay u sii wado qorshaheeda gobolka. Iskaashigan cusubi waxa uu sidoo kale carqaladayn karaa iskuday kasta oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo ay suurtagal tahay in Iiraan ay dareento in hadda ay haysato taageero militari oo ka caawisa inay wajahdo cadaadiska reer galbeedka. Heshiiska Iiraan kula soo wareegayso 48 diyaaradood oo nooca Su-35 ah, qiimahooduna dhan yahay 6.5 bilyan, waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda militari ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale astaan u yahay isbeddel ku dhacaya awoodaha cirka ee Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay si tartiib tartiib ah isugu dayeyso inay la tartanto dalalka leh awoodda cirka ee casriga ah. Ruushkuna, isaga oo wajahaya cadaadis caalami ah, waxa uu adeegsaday heshiiskan si uu u xoojiyo xiriirka uu la leeyahay xulufo aan reer galbeed ahayn. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, haddana heshiiskani waxa uu noqon karaa mid beddela mustaqbalka militari ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay kaloo howlgelisay cutubyadeeda qaabilsan dagaalka internetka, kuwaasi oo ku guulaystay inay demiyaan oo khalkhaliyaan nidaamyada difaaca Israa'iil iyo korontada dalkaas. Sidoo kale isgaarsiinta ciidamada Israa'iil, raadraaca gantaalada ee loo yaqaano radar system, droniska iyo diyaaradaha militariga. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wuxuu galay weji cusub. Israa'iilna waxay qaaday weerar ballaadhan oo ay ku bartilmaameysatay xarumaha bacriminta uraniumka ee ugu horeyso Natanz, saldhigyo militari oo ku yaala magaalooyin badan sida Tabriis, Hamadan iyo Shiraas, sidoo kale qaybo ka mid ah Tehraan oo ay markaasi ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan. Weerarka Israa'iil oo loo bixiyey Operation Rising Lion waxaa loo adeegsaday in ka badan 200 oo diyaaradood oo dagaal oo ah kuwa ugu casrisan, gantaalo casri ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo nooca droniska, nidaamyo weerar oo sirdoon oo ay Musaad ku rakibeen gudaha Iiraan. Waxaa Israa'iil halkaasi ku dishay Jenaraal Xuseen Salaami, taliyihii guud ee kacaanka, Maxamed Baqari, taliyaha ciidamada qalabka sida, Amiir Alxaaji Saadi, madaxa ciidamada cirka, iyo weliba sagaal saynis yahaan oo hormuud u ahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si deg dega uga jawaabtay, iyadoo hawadeeda ay ka duuleen in ka badan 200 oo diyaaradood aan duulyo lahayn, gantaalada kuwooda ugu khatarsan ee ballistic missileska ah oo ay ku jiraan Faatix 110, Dezful iyo weliba Khaybar Shekan, oo noqonaysa in ka badan 160 gantaal oo hawada loo diray, marka lagu sii daro ku dhowaad 40 ka mid a gantaalada cruise missileska oo ay ku jiraan gantaalada kuwa khatarta ah ee Baafeh iyo Mashak. Iiraan waxay kaloo howlgelisay cutubyadeeda qaabilsan dagaalka internetka, kuwaasi oo ku guulaystay inay demiyaan oo khalkhaliyaan nidaamyada difaaca Israa'iil iyo korontada dalkaas. Sidoo kale isgaarsiinta ciidamada Israa'iil, raadraaca gantaalada ee loo yaqaano radar system, droniska iyo diyaaradaha militariga. Kooxda dagaalka internetka u qaabilsan Iiraan waxay direen signal been ah oo loo yaqaano decoy signals si ay nidaamyada difaaca Israa'iil ugu khasbaan inay rasaas ku furaan bartilmaameedyo aan jirin oo hawo ah, taasoo khalkhalisay nidaamyada Israa'iil. Ujeeddadu waa in la carqaladeeyo oo la joojiyo amaba la khalkhaliyo qalabyada casriga ah ee militariga Israa'iil, taasoo Iiraan guul ka soo hoysay. Dagaalkan elektarooniga ah ee Iiraan ku qaaday Israa'il wuxuu saameyn weyn ku reebay Israa'iil intii weerarku socday, waxaana dhacday in qaybo ka mid ah nidaamka Iron Domeka iyo nidaamyadan kale ee difaaca cirka ay si kumeel gaara u joojiyaan shaqada. Tiro badan oo ka mid ah droniska Iiraan ayaa si guul leh u gaadhay dhulka Israa'iil sababo la xidhiidha waxa afka qalaad lagu dhaho Jamming and GPS spoofing. Nidaamyada difaaca Israa'iil waxay awoodi waayeen inay si buuxda u dabagalaan dhammaan gantaalada iyo droniska weerarka ku jiray. Tani waxay ahayd guul istaraatiiji ah oo Iiraan u suurtagelisay inay muujiso awood cusub aan horey loogu arag. Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay goobo muhiim ah oo ay ku jiraan xarunta sirdoonka militariga Ammaan ee ku taalla Tel Aviv. Wararkan waxay sheegayaan in dhowr gantaal ay gaadheen dhowr xarumood oo sirdoon. Sidoo kale saldhigyada difaaca cirka, gaar ahaan kuwa Iron Domeka iyo Arrowga. Waxay kaloo Iiraan duqaysay xarumaha hawada militari, tusaale Ramat David Airspace. Sidoo kale xarunta badbaadinta nukliyeerka ee Dimona ayaa la sheegay in waxyeelo soo gaadhay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhowr xarumood si ba'an loo burburiyey, inkastoo Israa'iil aysan si buuxda u shaacin khasaarahaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya talada Iiraan, Cali Khumeyni, wuxuu si toosa u bixiyey amar ah in Israa'iil laga qaado haybadeeda ciidan iyo sirdoon ee ay mar walba sheegato. Wuxuu sheegay in weerarku yahay jawaab xanuun badan oo ku wajahan gardarada Israa'iil ee Qasa iyo dilalka siyaasadeed ee gobolka. Haddii Israa'iil sii wado xasuuqa, weerarkan wuxuu noqon doonaa bilow keliya. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay in weerarkani ahaa isdifaac sharci ah oo ku salaysan xeerarka caalamiga ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa taageeray weerarka Israa'iil bilowgii ku qaaday Iiraan, isagoo sheegay inuu ahaa weerar guul leh. Wuxuu sidoo kale digniin u diray Iiraan, isagoo ku booriyey inay ogolaato heshiis nukliyeer ka hor inta aysan waxba ka hadhin waxa Iiraan haysato. Dhanka kale, dalalka Yurub oo ugu horreeyay Jarmalka waxay muujiyeen walaac, iyagoo ku baaqay in la joojiyo colaadaasi. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay korarka rabshadaha, waxayna ugu baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan. Haddaba, haddii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xumaado, waxaa ka dhalan kara saameyn weyn oo siyaasadeed oo ballaadhan, mid dhaqaale iyo mid amni oo baaxad leh, gaar ahaan gudaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waxaa dhici doonta in kooxaha ay taageerto Iiraan ee Xisbullah, Xuutiyiinta, Xamaas iyo weliba kooxaha Shiicada ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ay si toosa u soo galaan dagaalka. Dhankeeda, Israa'iil waxay heli doontaa taageero militari oo ka timaada Maraykanka iyo xulafadeeda kale. Waxaa laga yaabaa in weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay ku faafto gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada dalalka Maraykanka iyo Yurub. Xidhitaanka marinka Hormuz oo muhiim u ah dhoofinta saliidda 30% wuxuu sababi karaa jahwareer dhaqaale oo dunida ah. Korarka qiimaha shidaalku wuxuu sababi karaa sicir barar caalami ah. Suuqyada saamiyada, stock markets, ayaa laga yaabaa inay si xun uga falceliyaan. Maalgashadayaashuna waxay ka carari doonaan gobolka Bariga Dhexe. Dad badan ayaa guryahooda ka carari doona, taasoo keeni karta barakac weyn. Geesta kale, waxaa la isweydiinayaa waxaa ku dhici kara dalalka Carabta ee taageersan siyaasadda Israa'iil. Waxaa la sheegaa in shucuubta Carbeed ee caburinta ku jira ee dalalkaasi ku nool ee taageersan walaalahooda Falastiiniyiinta inay ka cadhoodaan xiriirka dowladahoodu la leeyihiin Israa'iil. Waxaa dhici karta dibadbaxyo waaweyn, rabshado ama kacdoon bulsho. Tani waxay halis gelin kartaa xasiloonida gudaha ee dowladahaas Carabta ah ee Israa'iil ku xidhan. Sidoo kale, kooxaha Iiraan taageerta oo ay ka midka yihiin Xuutiyiinta Yeman, Xisbullah iyo kooxaha Shiicada ah ee ku sugan dalalka Ciraaq iyo Suuriya ayaa laga yaabaa inay weerar ku qaadaan danaha ama saldhigyada dalalkaas Carabta. Waxaa dhici karta weeraro qarsoodi ah sida gantaalada ama droniska oo lala beegsado saldhigyada dalalkaas, garoomada diyaaradaha iyo weliba xarumaha muhiimka ah. Dalalka Carabta ee taageersan Israa'iil waxay wajihi doonaan cadaadis caalami ah, gaar ahaan caalamul Islaam. Waxaa hoos u dhici doona xiriirka ay la leeyihiin dalal badan oo Muslim ah. Waxay lumin doonaan hogaaminta siyaasadeed ee ay horey u lahaayeen. Waxaa dhici karta oo laga yaabaa inay ku khasbanaadaan inay xoojiyaan ciidamadooda difaaca, korna u qaadaan miisaaniyadda militariga. Dhinaca kalena, dalalka Qatar, Aljeeriya iyo Tunuusiya waxay si cad uga soo horjeedaan Israa'iil, halka Imaaraadka, Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya ay taageero toos ah iyo mid qarsoonba siiyaan Israa'iil. Waxayna keeni kartaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladaha Carabta dhexdooda, taasoo wiiqi karta midnimadooda. Haddaba dhinaca kale, dagaalkani saameyn ma ku yeelan karaa dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya? Haddii aynu ka bilowno dhanka Soomaaliya, waxaa laga yaabaa in kooxaha xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ka faa'iidaystaan qalalaasaha gobolka si ay u kordhiyaan weeraradoodii amaba u buunbuuniyaan fidintooda. Sidoo kale waxay isticmaali karaan colaadda Israa'iil inay ku qanciyaan dad badan oo cusub, iyagoo u sheegaya in dagaal diimeed uu socdo. Dhanka Jabuutina, iyadoo la ogyahay in Jabuuti ay martigelisay tira saldhigyo ciidan oo caalami ah sida dalalka Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, haddii xiisadda Bariga Dhexe ay ku faafto marinka Baabulmandab, Jabuuti waxay noqon kartaa meel istaraatiiji ah oo bartilmaameed u noqon karta weeraro daroonis ah oo ka imaan kara kooxaha ay Iiraan taageerto. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kici kara haddii Iiraan ay xanibto marinka Hormus ama ay dhibaata ka timaado suuqyada saliidda.
Korarka qiimaha shidaalku wuxuu sababaa sicir barar, gaar ahaan badeecadda la keeno dekedaha sida Muqdisho ama Boosaaso. Jabuuti waxay dakhli badan ka heshaa dekedaha iyo isticmaalka saldhigyada militari. Haddii ganacsiga badda uu saameeyo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, waxay lumin doontaa dakhli badan. Jabuuti waxay isku dayi doontaa inay ilaaliso dhexdhexaadnimo, halka Soomaaliya lagu tilmaamo dal aan la isku halayn karin siyaasaddiisa. Dhinaca kale, haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay cadaadis saaraan Jabuuti, waxaa laga yaabaa inay si dadban u taageerto Israa'iil. Baabulmandab waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamka, gaar ahaan haddii Iiraan ama xulafadeeda sida Xuutiyiintu ay weeraraan maraakiibta, waxaa laga yaabaa in maraakiibta ganacsiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti loo baahdo in la ilaaliyo, kharashka gaadiidka badduna uu sii kordho. Dadka Muslimiinta ah ee ku nool labadan dal waxay la yaabi karaan ama ka falcelin karaan dhacdooyinka Falastiin iyo Iiraan, waxaana dhici karta dibadbaxyo ama dareen bulsho oo ka dhan ah Israa'iil ama xulafadeeda. Magaalooyinka gantaalada haddaad maqasho, dowladda Iiraan waxay magacan u isticmaashaa godadka dhaadheer ee buuraha hoostooda ku taxan oo ah saldhigyo militari oo lagu kaydiyo gantaalada tirabeelka ah ee Iiraan haysato. Waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah saldhigyadan ay hoos u qodan yihiin ilaa boqolaal mitir dhulka hoostiisa ah si ay uga caaganaadaan weerarada hawada iyo weliba sawirada dayax gacmeedka ee sirdoonka cadowga. Waxayna ka kooban yihiin bakhaaro hub iyo meelo ay yaaliin gaadiidka rida gantaalada, sidoo kale kuwa lagu kaydiyo diyaaradaha. Dowladda Iiraan marar badan waxay ku faantay in magaalooyinka gantaalada ay ku kala yaaliin meelo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo saraakiil militari sheegeen in godadkan qarsoon ay gaari karaan tiradooda boqolaal saldhig oo hoos u qodan. Sababta Iiraan u dhistay nidaamkan ballaadhan waa istiraatiijiyadda loo yaqaano kala firdhinta hubka. Halkii gantaalada oo dhan lagu kaydin lahaa hal goob, waxaa loo qaybiyey meelo badan oo dalka ku kala yaala. Qaar waxay ku yaaliin buuraha galbeedka Iiraan sida buuraha Karmaansha, qaarna koonfurta iyo bartamaha dalka. Qaar kale waxaa laga dhisay meelaha u dhow xeebaha ama meelaha militariga muhiimka u ah. Kala firdhintani waxay ka dhigaysaa mid aad u adag in hal weerar lagu burburiyo awoodda gantaalada ee dalka oo dhan. Haddii hal saldhig la beegsadana, saldhigyada kale ayaa weli sii shaqayn kara. Muddo tobanaan sanno ah, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay si tartiib tartiiba u dhistay mid ka mid ah barnaamijyadeeda gantaalada ugu ballaadhan Bariga Dhexe. Barnaamijkan wuxuu noqday tiirka ugu muhiimsan ee istiraatiijiyadda difaaca Iiraan, gaar ahaan marka la tixgelinayo in dalkaasi uu muddo dheer la kulmay cunaqabatayn militari, xanibaado hub iyo cadaadis siyaasadeed oo ka yimid dalalka reer galbeedka sida Maraykanka iyo xulufadiisa. Sababtaas awgeed, dowladda Iiraan waxay dooratay inay xoogga saarto tiknolojiyadda gantaalada bilistiga iyo kuwa kuruuska ah si ay u dhisto awood ay ku cabsi gelin karto ama ka difaaci karto nafteeda haddii ay dhacdo weerar. Qaar badan oo ka mid ah falanqeeyayaasha militari waxay rumaysan yihiin in barnaamijka gantaalada Iiraan uu si gaara muhiim ugu yahay sababtoo ah dalkaasi ma haysto ciidamo cirka ah oo aad u horumarsan marka loo eego quwadaha reer galbeedka iyo weliba Israa'il. Sidaa daraaddeed, gantaaladu waxay u noqdeen beddelka awoodda hawada. Taariikhda barnaamijka gantaalada Iiraan waxay dib ugu laabanaysaa dagaalka Iiraan iyo Ciraaq ee sannadkii 1980-kii ilaa 1988-dii. Intii lagu guda jiray dagaalkaas, labada dal waxay isku rideen gantaalo bilistig ah oo lagu bartilmaameedsaday magaalooyinka waaweyn, arrintaas oo loo bixiyey dagaalkii magaalooyinka. Iiraan wakhtigaasi ma lahayn gantaalo bilistig ah oo ku filan, sidaa daraaddeed waxay ku khasbanaatay inay dibadda ka soo iibsato hubka noocaas ah, gaar ahaan Waqooyiga Kuuriya iyo Suuriya. Khibradda dagaalkaas waxay Iiraan ka heshay cashar muhiima. Haddii ay rabto inay ka hortagto weerarada mustaqbalka, waa inay dhistaa awood gantaalo oo madax bannaan oo gudaha dalka lagu sameeyo. Intii lagu jiray 90-meeyadii iyo horaantii qarnigii 20aad, Iiraan waxay si xoog leh u maalgelisay cilmi baarista iyo horumarinta gantaalada. Dowladda Iiraan waxay dhistay xarumo badan oo warshadeed iyo cilmi baaris, kuwaasi oo ka shaqeeya nashqadaynta, tijaabinta iyo soo saarista gantaalo kala duwan. Qaar ka mid ah gantaalada ugu caansan ee Iiraan ay soo saartay waxaa ka mid ah qoyska Shahaab, qoyska Faatix iyo gantaalada Sejiil. Mid ka mid ah arrimaha ugu xiisaha badan ee ku saabsan barnaamijka gantaalada Iiraan waa sida ay u maamusho iyo sirta qarsoodiga ah ee ku xeeran. Dalal badan oo leh barnaamijyo hub oo horumarsan ayaa si cad u soo bandhiga awooddooda militari, laakiin dowladda Iiraan badanaa waxay doorataa istaraatiijiyad isku dhaf ah oo muujin iyo qarin ah. Mararka qaarkood waxay soo bandhigtaa gantaalo cusub oo ay ku muujiso awooddeeda, halka marar kalena ay qariso faahfaahinta saxda ah ee tirada gantaalada ama meelaha lagu kaydiyo. Sababta ay arrintaasi muhiim u tahay waxay la xidhiidhaa istaraatiijiyadda walwalgelinta iyo weliba shakigelinta cadowga, taasoo ah in cadowga laga dhigo mid ka baqa weerar sababtoo ah ma yaqaan awoodda dhabta ah ee ay Iiraan leedahay.
Haddii dal kale uusan hubin inta gantaal ee Iiraan haysato ama halka ay ku kaydsan yihiin, waxaa adkaanaysa in la qorsheeyo weerar lagu burburiyo awooddaas hal mar. Waana arrinta maanta haysata Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Sannadihii lasoo dhaafayna, warbixinno badan oo ka yimid warbaahinta caalamiga ah, xarumaha cilmi-baarista militariga iyo hay-adaha falanqeeya ammaanka ayaa sheegaya in Iiraan ay si joogto ah u ballaadhinayso bakhaaradeeda gantaalada. Qaar ka mid ah qiyaasaha ay bixiyeen falanqeeyaasha waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay leedahay kumanaan gantaalo bilistig ah iyo kuwo kale oo kala duwan. Inkastoo tirooyinka saxda ah ay adag tahay in la xaqiijiyo, haddana warbixinno badan ayaa tilmaamaya in Iiraan ay leedahay mid ka mid ah kaydka gantaalada ugu weyn gobolka, oo lagu qiyaasay ilaa 100,000 oo gantaal inay Iiraan haysato. Marka laga hadlayo sababta ay sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil mararka qaarkood ugu adkaato inay si saxa u ogaadaan meelaha ay ku kaydsan yihiin gantaalada Iiraan, falanqeeyaashu waxay tilmaamaan dhowr arrimood oo muhiim ah. Mid ka mid ah arrimahaasi waa juqraafi ahaan dalka Iiraan. Iiraan waa dal aad u ballaadhan oo leh buuro waaweyn, dhul buuraley ah iyo meelaha qaar oo aad u adag in la gaadho. Deegaankaas dabiiciga ah Iiraan wuxuu siiyaa fursad ay ku dhisto xarumo hoos dhulka ah. Warbaahinta Iiraan ayaa marar badan waxay soo bandhigtay muuqaalada xarumo gantaalo oo la sheegay inay ku yaaliin gudaha buuraha ama hoosta dhulka. Fikradda ka dambaysa xarumaha noocan ah waa in gantaalada lagu ilaaliyo meelo ay kaga badbaadi karaan weerarada hawada, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la burburiyo haddii uu dhaco dagaal. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano hubka laga rido gaadiidka, taasoo macnaheedu tahay in gantaalada laga ridi karo gaadiid ama qalab la dhaqaajin karo. Marka gantaal lagu rakibo qalab la dhaqaajin karo, way adkaanaysaa in la ogaado halka uu yaallo wakhtiga saxda ah. Taasi waxay kordhisaa awoodda Iiraan ay ku ilaalin karto gantaaladeeda, xitaa haddii la isticmaalo dayax gacmeedyo sirdoon oo horumarsan. Falanqeeyaal badan oo ka tirsan xarumaha cilmi baarista sida Macadka Daraasaadka Istaraatiijiyadda iyo Macadka Daraasaadka Dagaalka waxay tilmaameen in isku darka xarumaha hoos dhulka ka qodan ee Iiraan iyo gaadiidkan la dhaqaajin karo iyo sirta adag ee militariga Iiraan ay dowladda Iiraan ka dhigayso mid aad u adag in la helo sawir dhammaystiran oo ku saabsan awoodda baaxadda leh ee gantaaladeeda. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo muhiim ah oo la xidhiidha shabakadaha xulafada Iiraan ee gobolka. Iiraan waxay taageertaa kooxo iyo ururo hubaysan oo ku sugan dalal kala duwan oo Bariga Dhexe. Kooxahan qaarkood ayaa sidoo kale leh gantaalo ama hub kale oo la mid ah kuwa Iiraan. Sidaas awgeed, marka la isku daro awoodda Iiraan ee gudaha dalka iyo xulufadeeda gobolka ayaa ah tiro markaasi aad u badan. Arrinta kale ee xiisaha leh waa sida ay dowladda Iiraan u isticmaasho brobagandada ama warbaahinta si ay u saamayso aragtida ku saabsan awooddeeda militari. Mararka qaarkood dowladda Iiraan waxay soo bandhigtaa muuqaalada tijaabooyin gantaalo ama xarumo militari si ay u muujiso awooddeeda. Tani waxay noqon kartaa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda, taasoo ujeeddadu tahay in cadowga lagu qanciyo in weerar lagu qaado Iiraan uu noqon doono mid qaali ah oo khatar badan leh. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay si dhow la socdaan horumarka barnaamijka gantaalada Iiraan, iyagoo adeegsanaya habab sirdoon oo kala duwan sida dayax gacmeedyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shabakadaha sirdoon ee dhulka. Si kastaba ha ahaatee, xitaa iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadahaas horumarsan, haddana helitaanka xog saxa ah oo ku saabsan dhammaan xarumaha iyo bakhaarada gantaalada Iiraan weli waa caqabad weyn. Sababta ugu weyn ee arrintan ka dambaysana waa isku darka juquraafi adag, xarumo dhulka hoostiisa ku yaala, guurguur joogto ah oo qalabka militariga, iyo nidaam sirdoon oo gudaha Iiraan ah oo si adag u ilaaliya xogta militariga. Dhammaan arrimahan marka la isku daro waxay ka dhigaysaa barnaamijka gantaalada Iiraan mid ka mid ah kuwa ugu adag in si buuxda loo fahmo ama loo saadaaliyo. Muddo sannado badan ah, barnaamijka gantaalada Iiraan wuxuu noqday mid si joogta ah u sii kobcaya, waxaana muuqata in dowladdu u aragto mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda difaaceeda. Khubarada militarigu waxay tilmaamaan in dowladda Iiraan si gaar ah diiradda u saarto horumarinta gantaalo kala duwan oo awood leh inay gaadhaan masaafooyin kala duwan, taasoo siinaysa dabacsanaan istaraatiiji ah. Qaar ka mid ah gantaaladaasi waxaa loogu talagalay bartilmaameedyo dhow, halka kuwo kalena loo sameeyey inay gaadhaan masaafo aad u fog. Arrintani waxay ka dhigaysaa bakhaaradan dowladda Iiraan kuwo isku dhafan oo ay ku kaydsan yihiin noocyo badan oo gantaalo ah. Falanqeeyaasha amnigu waxay sheegeen in mid ka mid ah waxyaabaha ka caawiyey Iiraan inay horumariso barnaamijkeeda gantaaladu uu yahay isku darka cilmi baaris gudaha ah iyo khibrad ay ka heshay waddamo kale. Intii lagu guda jiray 90-meeyadii iyo horaantii 2000, waxaa jirtay warbixinno badan oo sheegayay in dowladda Iiraan ay ka faa'iidaysatay tiknolojiyad ama khibrad ka timid waddamo ay ka midka yihiin Waqooyiga Kuuriya iyo qaar ka mid ah khubradii hore ee Midowga Sofiyeetka. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in khibradahaas ay door ka qaateen horumarinta gantaalada Iiraan. Sannadihii lasoo dhaafay, Iiraan waxay sidoo kale ku dadaashay inay horumariso tiknolojiyadda gantaalada adag ee shidaalka adag isticmaala, Gantaalada noocan ah waxay leeyihiin faa'iidooyin dhowr ah marka loo eego kuwa shidaalka dareeraha ah. Mid ka mid ah faa'iidooyinka ugu weyn waa in gantaalada si degdeg ah loo diyaarin karo, taasoo yaraynaysa wakhtiga uu cadowgu ku ogaan karo ama ku burburin karo ka hor inta aan la ridin. Tani waxay ka dhigaysaa gantaalada shidaalka adag isticmaala kuwa aad u qiimo badan marka la eego istaraatiijiyadda difaaca. Iiraan sidoo kale waxay ku dadaashay inay hormariso saxnaanta gantaaladeeda. Hore, gantaalada bilistiga ah ee gobolku waxay ahaayeen kuwo saxnaantoodu hoosayso, taasoo macnaheedu tahay in lagu bartilmaameedsado magaalooyin ama meelaha waaweyn halkii laga beegsan lahaa goob gaar ah. Si kastaba ahaatee, horumarinta tiknolojiyadda hagista iyo nidaamyada GPS-ka ayaa u suurtageliyey dowladda Iiraan inay kordhiso saxnaanta gantaaladeeda qaarkood. Khubarada qaar waxay sheegeen in horumarkaasi uu ka dhigan yahay in gantaalada qaarkood ay hadda beegsan karaan xarumo militari ama kaabayaasha muhiimka halkii ay ka ahaan lahaayeen hub keliya loogu talagalay cabsigelin. Marka laga hadlayo tirada gantaalada, arrintani waa mid aad u adag in si saxa loo ogaado. Dowladda Iiraan si cad uma shaaciso tirada saxda ah ee gantaaladeeda, halka dalalka kale ee falanqeeya arrintaasi ay ku salaynayaan qiyaaso iyo xogo sirdoon. Warbaahinta Iiraan marar badan waxay soo bandhigtay muuqaalo lagu sheegay inay yihiin magaalooyin gantaala ah, taasoo loola jeedo xarumo militari oo dhulka hoostiisa ku yaala. Muuqaaladaas waxaad arki kartaa taanilo dhaadheer oo ku dhex yaala buuraha hoostooda, halkaas oo lagu kaydiyo gantaalo iyo qalab kale oo militari. Fikradda ka dambaysa nidaamka waa in hubka lagu ilaaliyo meelo ammaan ah oo ka fog weerarada cadowga. Khubarada qaarkood waxay aaminsan yihiin in nidaamka xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala ay tahay sababaha ugu waaweyn ee adag tahay in sirdoonka shisheeye si buuxda u fahmaan awoodda gantaalada Iiraan. Haddii gantaalo lagu kaydiyo gudaha buuraha ama hoos, dayax-gacmeedyada sawirada qaada mararka qaarkood ma awoodaan inay si cad u arkaan waxa gudaha ka jira. Taasi waxay ka dhigaysaa xogta la heli karo mid ku salaysan qiyaas iyo falanqayn halkii ay ka ahaan lahayd xaqiiqo muuqata. Sababta kale ee arrintan ka dambaysa waa istaraatiijiyadda Iiraan ee kala firdhinta hubka. Halkii gantaalada oo dhan lagu kaydin lahaa hal goob, waxaa la rumaysan yahay in lagu kala qaybiyo meelo badan oo dalka ku kala yaal. Tani waxay ka dhigaysaa mid aad u adag weerar kaliya in lagu burburiyo kaydka Iiraan oo dhan, oo xitaa haddii hal saldhig la burburiyo, gantaalada kale ee xarumaha kale waxay noqonayaan kuwo markaasi badbaada. Intaas waxaa dheer in Iiraan ku dadaashay inay dhisto nidaamyo isdaba joog ah oo difaac ah oo ilaalinaya xarumaheeda militari. Qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah waxaa lagu ilaaliyaa nidaamyo difaac oo hawada ah. Marka laga hadlayo doorka sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil, labadan dal waxay muddo dheer si dhow la socdeen horumarka militariga Iiraan. Labaduba waxay leeyihiin shabakado sirdoon oo aad u horumarsan oo isku dara dayax gacmeedyo iyo xog ururin elektarooni ah iyo ilo kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha qaarkood waxay sheegeen in dalka Iiraan uu leeyahay nidaam sirdoon oo gudaha ah oo aad u adag, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in xogta militariga ee qarsoon si fudud loo helo. Waxaa sidoo kale jirta arrin kale oo muhiim ah oo la xidhiidha dhaqanka militariga Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa door weyn ka ciyaara maamulidda barnaamijka gantaalada. Ururkan militarigu wuxuu leeyahay qaab dhismeed iyo nidaam sir ah oo gaar ah. Waxaa la rumaysan yahay in sirta militariga si heer sare ah loo ilaaliyo. Taasi waxay yeelanaysaa suurtagalnimada in xog gudaha ah si fudud ay u soo baxdo. Sanadihii u dambeeyey, xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa korodhay, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha hubka iyo saamaynta gobolka. Israa'iil waxay si joogto ah u sheegtaa in barnaamijka gantaalada Iiraan uu khatar ku yahay ammaankeeda. Dhankan kale, Iiraan waxay ku doodaysaa in barnaamijkeedu yahay mid difaac ah oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo madax bannaanida dalka. Si kastaba haatee, waxaa la isku raacsan yahay in dowladda Iiraan ay leedahay mid ka mid ah barnaamijyada gantaalada ugu horumarsan Bariga Dhexe, wuxuuna kaydkan gantaaladani uu noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda iyo difaaca iyo siyaasadda Iiraan. Khubarada militarigu waxay sheegaan in gantaaladan ay siinayaan dowladda Iiraan awood ay ku dheelitirto awoodda militariga ee dalalka kale ee leh ciidamo cirka oo aad u horumarsan.